Mucaawiya waa axad ka mid a asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii qiimaha badnayd buu ka mid ahaa. Waxaa maamulka loo dhiibay markii Cali bn Abi Taalib uu geeriyooday ee uu shahaado qaatay radia allahu tacaala canhu kadib, inankiisa Xasan baa xukunka qabtay 6 bilood. 6dii bilood kadib waxaa lagu wareejiyey mulkigii iyo maamulkii Mucaawiya radia allahu tacaala canhu. Mucaawiya waxyaabaha uu dadka dheer yahay waxaa ka mid ah, waa saxaabiga keliya 40 sano talinayay. 20 sano wuxuu ahaa barasaab meesha la yidhaahdo Shaam, oo waqtigii Cumar ibn Alkhadaab baa waxaa loo dhiibay Urdun iyo inta ku hareereysan. Markii walaalkii Yaziid ibn Abi Sufyaan uu dhintay baa haddana waxaa loogu daray Dimishiq iyo markaa Suuriya in ka mida. Waqtiga Cuthmaan ibnu Cafaanna waxaa loo wada dhiibay dhammaan maamulka meeshii lo odhan jiray Shaam oo dhan. 20 sano ayuu maamulayay, hijradu markay ahayd 21 ilaa 40 sano markii ay gaadhaysay. Wixii intaa ka dambeeyeyna wuxuu noqday khaliifka guud ee muslimiinta sanadii loo bixiyey Caamuljamaaca, oo sanad markaa dadka muslimiinta ah qiimo weyn u lahaa. Waxaanu qiimahaasi ka yimi baa la tilmaamayaa oo culimmadu ay sheegayaan markii muslimiintu ay kala jabeen ee dagaaladu ay dhaceen cahdigii Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo waqtigii Mucaawiye, ee khilaafadii Cali markaa waxa weeyaan ay sugnaatay, kadibna markaa muddo kadib uu shahaado qaatay Mucaawiya oo Shaam ka taliyo awood weyn markaa gacanta ku hayaana uu doonay Cuthmaan ibnu Cafaan dadkii dilay dhiigoodii inuu markaa waxa weeyaan u aargudo. Halkaasaa markaa waxa weeyaan khilaafada Mucaawiya ay ka soo gashay. Muslimiintii oo kala jaban oo badhna ay markaa reer Madiina ama waxa weeyaan meeshii la odhan jiray Kuufa taladoodu ka socoto oo Alxasan ibnu Cali ibn Abi Taalib uu hogaaminayo, qeybna Shaam laga maamulayo oo Mucaawiya uu hogaaminayo, ayaa waxaa laga baqay dagaal kale oo dhib badan muslimiinta inuu dhex maro. Sidaa awgeed baa Xasan wuxuu ka tanaasulay maamulkii si uu Mucaawiye ugu dhiibo muslimiinta hogaankooda. Sanadkii Caamuljamaaca la odhan jiray baa markaa dhacay. Waxaana xaqiiqowday hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, isagoo tilmaamaya Alxasan ibnu Cali: "Ina bnii hada sayidun wasayuslixu allahu bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin." Inankaygani waa sayid, waa maalin uu yaraa oo ilmo yar uu ahaa oo raad dhaqaajisa. Inankaygani waa sayid, waxaanu Ilaahay ku kala badbaadin doonaa laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid a. Maalintaas ayay dhacday oo ay xaqiiqowday 40 sano ama 30 sano kadib geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaynu markaa ka qaadaynaa biidni illaahi tacaala. Mucaawiya radia allaahu tacaala canhu talada markii uu qabtay, saxaabadii rasuulka intoodii badnayd way nooleed ama in badan oo ka mid a. Raggii markaa ugu cilmiga badnaa ee ugu aqoonta badnaa ayaa markaa joogay asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam, Mucaawiyana uu ka mid ahaa. Waxay isku raaceen dhammaantood Mucaawiya inuu khaliifka muslimiinta uu markaa ahaado. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu ku badbaadiyey, kelmaddii muslimiintana wuu ku mideeyey. Haddaba Mucaawiya radia allahu tacaala canhu muddadaa dheer ee 20-ka sano ee dib ugu bilaabmaysa, 19 sano iyo dhowr bilood ayuu khaliifka caamka ah ee muslimiinta ah uu markaa ahaa. Muddadaa haddaba dheer ee uu joogay khilaafada islaamka, Mucaawiya, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxa uu noqday ama uu xaqiijiyey inuu noqdo khayru muluuki lislaam, boqoradii islaamka soo maray kii u khayrka badnaa. Waayo afartii ka horreeyey iyagu boqorro may ahayn, khilaafatu nubuwa, alkhulafaa araashiduun, iyagu muluuk may ahayn. Boqortooyadu waxay ka bilaabantay waqtigii Mucaawiya, isagaana u khayr badnaa oo dabadii muslimiinta may soo marin cid ka khayr badan oo u talisa. Ilaa waqtigiisii ilaa maanta oo aynu joogno cid Mucaawiye lamidoo muslimiinta u talisaa ma jirin. Mucaawiye waxaa inooga muuqanaysaa.
Sifada qaa'idka iyo hogaamiyuhu uu yeelanayo, waana arrinta muhimka aynu u soconno. Tilmaamta ninka hogaamiyaha ahi uu leeyahay Mucaawiye si wanaagsan bay uga muuqataa, radia allahu tacaala canhu. Maadaama Mucaawiya uu nebiga sala allahu calayhi wasalam in badan laasimay oo uu la joogay, tarbiyad iyo cilmina uu ka qaatay, waxa uu noqday namuudaj markaa ka duwan ciddii ka dambeysay. Waxa uu ahaa nin aqoon u leh hoggaanka ummadda, caqli iyo kartina isku darsaday, ee tilmaamo wanaagsan oo badanna ay ku urureen. Walihaadaba saxaabadu way ka dambayn jireen, ilaa kuwoodii aqoonta badnaa sida Cabdilaahi ibnu Cabaas iyo raggii la midka ahaa, Mucaawiye aada iyo aad bay u ammaaneen, waanay ka dambayn jireen. Waxa uu ka mid ahaa Mucaawiya raggii waxyiga qori jiray ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga kusoo dega u qori jiray, oo culimmada qaarkood ay tilmaameen ilaa 30 ama ilaa waxa weeyaan ragga qaarkood 13 ay gaadhsiiyeen, oo afarta khulafadu ay ka mid ahaayeen Mucaawiye iyo Ubay ibnu Kacb iyo rag kaloo saxaabada ka midna ay ku jireen. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka fatwada la weydiiyo oo ijtihaadkooda la cuskado, bimacnaa aqoon buu u lahaa dhammaystiran diinta islaamka, taasaana u saamaxday inuu ummadda maamuli karo. Walihaadaba Abudardaa radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay: maan arag qof salaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uga shabahitaan badan Mucaawiya. Salaadii uu dadka tukin jiray tii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ahayd. Waxa waa mid ku dadaala dadka waxbaristooda iyo in markaa dadka diinta la gaadhsiiyo iyo fahamka diintu inuu faafo. Walihaada xadiidka caanka ah ee ka mid a axaadiidta ugu caansan axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin, Mucaawiya soo wariyey. Qofka Ilaahay uu khayr la doono diinta ayuu fahamsiiyaa. Taa marka laga yimaado, waxa uu ahaa mid ku dadaala islaamka inaanay waxba iska bedelin oo aan waxyaabo kale lagu soo darin, aadna markaa waxa weeyaan uga feejay. Mucaawiya wuxuu ku caan ahaa inuu ahaa nin dulqaad badan oo cafin badan oo dul badan, waana taxaakimka ama cidda ummadda u talinaysa laga rabo. Ninka ummadda hogaaminaya hadduu dulqaad yeelan waayo, hogaamiye ma aha. Tilmaamihii ugu waaweynaa ee Mucaawiya uu ku kasbaday muslimiinta ee 40 sano uu ku hogaaminayey waxaa ka mid a dulqaadka iyo cafinta, ilaa uu noqday qofka mathalka loo soo qaata marka dulqaadka la sheegayo, iyo inuu ahaa nin cadhadiisa qariya, dadka markaa u dulqaata. Walihaada baa Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala isagoo ka waramaya Mucaawiya iyo dulqaadkiisii ayaa waxa uu yidhi: Mucaawiye, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa nin la joogay ayaa aada u caayay, wuu aflagaadeeyey isagoo madaxweyne ah ama khaliif ah. Markaasaa lagu yidhi: ninkan maxaad uga aargoosan weyday? Ninka sidan kuu caayay ee adoo markaa khaliifkii ah ku aflagaadaynaya maxaad u ciqaabi weyday? Wuxuu yidhi: innii la astaxyi min Allahi an yadiiqa xilmii can danbi axadin min raciyati. Ilaahay baan ka xishoonaya in dulqaadkaygu uu qaadi waayo dembi mid raciyadayda ka midi uu galay. Ilaahay baan arrintaa kaga xishoonayaa, buu yidhi. Mar kale waxaa lagu yidhi Mucaawiye: maa axlamak, maxaa kaa dulqaad badan? Macnaa intan oo dhan maxaad u dulqaadanaysaa? Mararka qaarkood inaad dadka qaar ciqaab ku qabata ayaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi: waxaan ka xishoonayaa qof racyadayda ka mid ah dembiga uu galay inuu ka weynaado dulqaadkayga. Haddaan qof ciqaabo, dulqaadkayga wuu dhammaaday, taasina waa taan diidaya, buu yidhi. Waa in dulqaadkayga aan ilaashado. Mar kale waxa uu leeyahy Mucaawiya radia allahu tacaala canhu hadalladiisa caanka ah: innii la astaxyi an yakuuna danbun acdama min cafwi. Waxaan ka xishoonayaa inuu noqdo dembi amaba uu jiro dembi cafintayda iyo dulqaadkayga ka weyn, aw jahlun akbara min xilmi, ama gardarro Deganaantayda iyo xasiloonidayda ka culus inay igu timaado, aw takuuna cawratun laa uwaariiha bisitri, amaba inay dhacdo ceeb aanan asturi karayn oo aanan markaa marada saari karayn, arrintaasaan diidayaa buu yidhi. Aad buu markaa Mucaawiya arrimaha noocaasa markaa macruuf ugu noqday waqtigiisii. Waxaa la weydiiyey Mucaawiye: man aswadu nnaas, dadka yaa u mudan oo sayid markaa u ah? Wuxuu yidhi: askhaahum nafsan, ka ugu deeqsoon naf ahaan, xiina yus'alu, marka wax la weydiiyo. Ninka wax hogaaminaya haddii markaa uu sakhi noqdo, nin gacan furan, sayid buu noqdaa. Marka dadka waxa ugu mudan ka ugu deeqsoon marka wax la weydiiyo. Wa axsanuhum fi lmajaalisi khuluqan, majaalista marka la fadhiyana ka ugu akhlaaqda fiican ayaa u sayida. Wa axlamuhum xiina yustajhal, ka u dulqaadka badan marka waxa weeyaan xumaan laga dalbo iyo jahli inuu ku dhaqmo. Mucaawiye, Ilaahay raalliha ka noqday, isagoo la hadlaya hogaamiyeyaashiisii barh ka mida ayaa wuxuu leeyahay nin la odhan jiray Ziyaad raximahu llahu tacaala canhu, wuxuu ku yidhi: innahu laa yanbagii an yusaasa annaasa aw innaasu siyaasatan waaxidatan billiini fayamraxu. Ma habboona dadka hal weji in lagu dhaqo oo dabacsanaan ah, dabeetana ay kibraan. Walaa bishiddati fayuxmalu nnaasu cala almahaalik, adayg in lagu maamulaana ma habboona, dabeetana dadku ay mahaaligta ka dhacaan. Laakiin waxaad samaysaa buu yidhi, adigu nin adag noqo, anna waan dabacsanaanaya. Markaad adigu cid soo kulayliso, meeshay u soo cararayaan aniga ha noqoto. Xataa idaa khaafa khaa'ifun wajada baaban yadkhulu minhu, markuu qof baqo ee maamulkaaga adiga uu ku adkaado, meel uu ka galo waa inuu helo oo aniga ah. Waana siyaasad wanaagsan oo dadka waxa weeyaan uu ku maamulay. Arrimaha noocaasi waxay sheegayaan Mucaawiya waxyaabuhu ku kasbaday inuu markaa dadka quluubtooda helo oo saxaabadii u badan, dabeetana uu maamulo muddadaa dheer ee aan tiradeeda markaa cid kaloo maamushay muslimiinta aanay jirin. Saxaabada ammaantay waxaa ka mid a Cabdilaahi bnu Zubayr oo ku sheegay maamulkaa wanaagsan iyo talada fiican ee Mucaawiya radia allahu tacaala canhu dadka uu markaa ku maamulay. Cabdilaahi bnu Cabaas baa wuxuu leeyahay: waxaan ogaaday buu yidhi Mucaawiya waxa uu dadka maamulkooda ku adkeeyey waxa uu ahaa dadku haddii ay waxa weeyaan ay kacaan mid dejiye ayuu ahaa, haddii markaa ay gaabiyaanna mid kiciya oo markaa wanaagga xaggiisa u kiciya ayuu ahaa buu leeyahy. Muu ahayn qof isaga dadku ay maamulaan ee isagaa maamuli jiray. Tilmaamaha waxay culimmadu u sheegayaan si cidda markaa hoggaanka mar walba haysaa ay u barato amaba ay u qaadato dhaqanka fiican ee Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay. Waayo ninku haddaanu dulqaad lahayn, qofka muslimka ah cid uma talin karo. Walihaada baa Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahy: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, ila aakhiriha. Waxaa la yidhi Mucaawiya wuxuu soo ururiyey oo kelimaad kooban uu ku ururiyey ninka hogaaminta ummadda markaa hayo waxa laga doonayo. Waxa uu leeyahay: alcaqlu waalxilmu afdalu maa uctiya alcabd. Garaadka iyo dulqaadku waa waxa u qiimaha badan ee qof la siiyo. Faidaa dukira dakar, haddii la xasuusiyo wuu waantoobaa. Waidaa uctiya shakara, haddii markaa wax la siiyana wuu shukri naqa. Waida btuliya sabr, haddii la imtixaanana wuu sabraa. Waidaa qadiba kadam, hadduu cadhoodana cadhadiisuu asturaa oo uu qariya. Waidaa qadara gafar, hadduu cid awood u yeeshana wuu dhaafaa oo dembigoodii kuma qaado. Waidaa asaaa istakfar, hadduu xumaan sameeyana dembi dhaaf buu Ilaahay weydiistaa. Waidaa wacada anjaz, hadduu ballan qaadana ballanqaadkiisii wuu fuliyaa. Intaasi waa markaynu sheegayno dulqaadkii Mucaawiye. Mucaawiye, Ilaahay raalliha ka noqda waxaa kaloo caan ku ahaa maskax badnaanta iyo markaa aragtida fog iyo inuu ahaa indheergarad.
Waxyaabaha soo socda markaa ka fikira amaba fahma, si ummadiisa uu uga badbaadiyo dhibaatooyinka laga yaabo inay yimaadaan. Walihaada baa maalmihii uu joogay waxa uu ahaa Khaliif muslimiintu ay ku nasteen oo gacantoodu ay sarrayso, noloshooduna barwaaqo ay tahay, cid cabanaysaana aanay jirin. Cid markaa dulmi ka cabanaysaa may jirin, cid gaajo iyo waxla-aan ka cabanaysaa may jirin, cid markaa cadow ka cabanaysaana may jirin. Intaba iyaga gacanta sare lahaa.